Mas-uuliyiintan ka tirsan Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa kormeer ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari oo xilligan uu ka muuqdo burbur xoog leh. Mas-uuliyiintan ayaa booqday qeybaha xaruntu ay ka kooban tahay, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey Shucayb Yuusuf Ciise, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari iyo agaasimaha waaxda isgaarsiinta ee wasaaraddaasi.
Runtii farxad bay maanta noo tahay in xaruntii labaad ee wasaaradda oo sida horey loo sheegayba dayactir iyo hagaajinba lagu sameeyo ay ugu dambeysay 2014-kii. Muhiimad gaar ah bay noo leedahay kan gobol ahaan in wasaaraddu muunadeeda iyo kor u qaadista shaqadeeda iyo hiyakaceedaba ay qeyb weyn ka noqoto in la dayactiro.
Waxaa nasiib wanaaga kadib markuu wasiirku noo yimid, Wasiir Cabdulaahi senator ah, in wasaaraddu xoogaa rajadeedii kor u soo kacday. Muddadii hore wuxuu nagaga habsaamay oo hadda dib noogu soo dhigay xaruntii Garoowe ayuu wax ka qabanayay. Shuruuc ilaa lix sharci ah oo kala duwan oo 22-kii sano Puntland jirtay aan la samayn uu wasiirku ku guuleystay inuu golayaasha mariyo, la ansixiyo. Maantana hanti badan iyo dakhli badan wasaaradda soo gelisa iyo dowladda khasnadeeda. Maantana wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka martida u ah oo nala la socda iyo iskuduwaha gobolka waxay halkan maanta ka dhex dhigayaan ama ay ku fasaxayaan in xafiiskan aada iyo aada dayaxumo uga muuqato. Wasiirka markuu u adkeysan waayey inuu amar ku bixiyey in si degdega loo dayactiro xafiiskan, isla markaana uu isu xil saaray meel kasta iyo waddo kasta uu ku heli karo arrintaa inay hirgasho inuu habeen iyo maalinba u soo jeeday. Nasiib wanaag maanta ay hirgashay.
Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, wasiirka warfaafinta ee Puntland, ayaa sheegay in xaruntan lagu samayn doono dayactir deg deg ah si ay ula mid noqoto xarumaha kale ee dowladda ee sida casriga ah loo dhisay.
Waxaanu rabnaa inaan ugu bushaarayno dadweynaha ee gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Boosaaso, in halka aanu ka samayn doono, haddii la idhaaho, isla xafiisyadan laga samayn doono stuudio labaad oo ah xaruntii labaad ee Puntland TV, maadaama wasaaraddu ay hadda TV-gu hoos yimaado. Haddii la idhaaho, waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo wax badan u fududayn doona ganacsatada iyo dowladda halka ku shaqeysa ee dowladda hoose iyo ta gobolkaba dhammaanteed iyo dadweynahaba, oo ay si fiican maarata ula socon doonaan oo magaalada laga maarata laga isticmaali doono, sida aanu noqon base-ka keliya mid Garowe keliya ku eg ee uu noqdo mid gobollada oo dhan gaadha. Wayna mudan tahay Boosaaso runtii, gobollo badan bay ka mudan tahay. Waxayna ahayd markii horeba in mar hore base laga sameeyo halkan ama xarun TV-ga Puntland leeyahay. Waana samayn doonaa insha Allah. Dhismaha ama dayactirka hadda aan samayn doono waa mid wasaaraddu ay isu xilqaantay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Mid lacag aanu meel kale ka keenay ma jirto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.